War jaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan idiin sidaa. Goordhow madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, ahna musharax u taagan inuu noqdo madaxweynaha SSC, ayaa xirtay ciidamo ka amar qaata hoolkii lagu qaban lahaa shirka. Sidoo kale goordhow Laascaanood waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, xildhibaano federaalah, sanataro iyo xildhibaano caadiya iyo wasiiro iyo xubno siyaasiyiin ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Laascaanood waa circiiraysaa, madaxdii Soomaaliya oo dhan baa isugu tagtay. Habeenkii xalay ahaa lama seexan, tooshashkaa shidhnaa, qof kasta suudkiisuu ku jiifsaday, baabuurtaasaa isku dabamaraysay. Haddaba shirkii la rabay in maanta xala maxaan idiin sheegay? Waxaan idiin sheegay in ilaa caawa lasoo xulayo, wax la qaybsanahayo, wax la kala goynayo, beri subaxna uu shir dhacayo. Shirkaas ay isimada iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka magaalada iyo siyaasiyiinta iyo maamulka SSC iyo wafdiga arrimaha gudaha tegi doono iyo waxaasoo dhan ay kasoo qaybgeli doonaan. Hal qodob lagu sheegi doono shirkaas, qodobkaas oo ah in la dhammaystiray SSC Khaatumo oo ay noqotay maamul buuxa. Qorshahaasaan xalab ku kala seexanay. Maantana qorshahaas inuu dhacaan filayni. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey xalay waa tii warqad la soo saaray oo dhinaca amniga ah oo la bedelay taliyihii xasilinta oo taliyo kale lagu bedelay, oo la amray in ciidamada maaragtay SSC Khaatumo, kuwa ka amar qaata madaxda gaarka, kuwa maleeshiyaadka, dhammaan in magaalada laga saaro, in lagu wareejiyo guddiga amniga ama guddiga xasilinta magaalada oo amniga ayaga lagala xisaabtamo, musharaxiinta iyo dadka siyaasiyiintaana ay yeeshaan xubno kooban oo ciidanka amniga magaalada ay ka warqabaan. Dhinaca kale waxaa la diyaariyey hol weyn oo loogu talagalay inuu saaka shir ka dhaco. Qorshahaasoo dhan xalay ayuu diyaarsanaa. Maanta marka maxaa la rabay? Maanta waxaa la rabay inuu shirki dhaco, wasaaraddii arrimaha gudahana ay timaado, dadkuna ay ka soo qayb galaan, laguna shaaciyo in la dhammaystiray. Wasaaraddii arrimaha gudaha waa timid, balse shirkii baa baaqday. Sababta uu shirka u baaqday maxay taha marka? Sababta uu shirka u baaqday waxaa weeye, saaka aroornimadii hore waxaa hoolkii shirka lagu qabanayay la wareegay ciidamo ka amar qaata Axmed Karaash oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore aan dhehe Puntland, haddana u sharaxan inuu noqdo madaxweynaha maaragtay SSC Khaatumo. Axmed Karaash marka muxuu diidan yahay? Axmed Karaash nin la yidhaahdo Khaliif, madaxweyne ku-xigeenkii SSC iyo xubno sidaasa oo mucaarad ah oo waxaa jira saluugsan qaabka ay wax u socdaan, oo u arka in dowladdu ay meeshaan qorsho ay iyadu leedahay ay ka fulinayso, Firdhiya ay rabto inuu sii joogo, xildhibaanada ay noqon doonaan dad ay iyadu soo saaran doonto, xubnaha uu noqon doono dad dhinaca Firdhiye ka yimaada. Miisaan ahaan ayaga waxaa u muuqatay in wax door ah aysan ku yeelanayn. Sidaa awgeed ayay iyaguna qorshahan ku diidan yihiin. Marka raggan Axmed Karaash iyo raggan ma diidana SSC inay noqoto maamul buuxa, laakiin waxay diidan yihiin oo ayagu ay ka soo horjeedaan oo dee markaa wareysatid xataa dadka taageersan markaa wacdid, waxay ku leeyihiin sida ay wax u socdaan baan diidanna. Markii marka Axmed Karaash ciidankiisu ay la wareegeen hoolkii lagu qabanayay shirka, waxaa jiray ciidamo kaloo xasilintaa oo ayagana la dulgeeyey. Xaalad khatar ah ayay mar gaartay, mar ayay xabadu ka dhici gaadhay halkaa, balse isimada SSC ayaa kala dhex galay oo arrintaa xalliyey. Axmed Karaash iyo ciidankiisina waa laga dareeriyey, ciidankii xasilintaana waa ayaguna waa ka tageen. Shirkina dib baa loo dhiga. Maxaa dib loogu dhiga? Waxaa dib loogu dhigay in dib loo tashado oo ilaa maanta ilaa caawa tashiyo la sameeyo, dadka wax tabanayo reer SSC la qanciyo.
Berrina shirka la qabto, ciidamada magaalada ku jirana dhammaantood laga saaro. Waxaa la saaray oo ciidankiisii oo dhan laga saaray magaalada, ogolaadayna inuu noqdo shaqsigii ugu horreeyey ama musharax ugu horreeyey ee ciidankiisa ka saara magaalada inuu hoggaansama amarka ciidanka amniga SSC, nin la yidhaahdo Jabuutaawi. Jabuutaawi waa nin musharax ah, shacabka reer SSC na wax badan taray. Waa dekadda keli ah oo reer SSC ay lahaayeen. Waa nin deeqsiya, xilligii ay adkaydna loo baxsaday, jeebkiisuna wuxuu noqday kayd ay u wada baxsadeen shacabka reer SSC oo dhan. Hubka ugu faraha badan asagaa leh SSC, ciidamada ugu faraha badanna asagaa leh. Waa ninka keliya ee awooda inuu hor istaago qorshaha Firdhiye. Laakiin wax kasta isaga waxaa kala weyn inuu madaxweyne noqdo, in qorshihiisu uu fulo. Waxaa isaga kala weyn SSC oo istaagtay, waana waxa wiilashiisu ay ku geeriyoodeen Jabuutaawi, qarashkiisu uu ku dhammaaday, hantidiisiina loo burburiyey. Khasaaraha ugu weyn dagaalkii dhacay oo Somaliland lala galayna waa ninka uu soo gaaray. Haddii ay naf ahaan lahayd, haddii ay maal ahaan lahayd, hoteeladiisii baa la burburiyey, ciyaalkiisii baa ku geeriyooday, tacabkiisii iyo qarashkiisii ayuu ku dhammeeyey sidii SSC loo badbaadin lahaa iyo reer Laascaanood. Marka anugu waxaan bandhihi lahaa, inta dhibka iska daysaan, ninkaas Jabuutaawi Ilaahay baa hogaamiye ka dhigay, iska doorta. Waana nin laab xaaran oo dee aan munaafaqad iyo bahal reer SSC oo dhan isku wadi kara, baahina aan qabin. Marka wuxuu noqday ninkaas ciidankii qofkii ugu horreeyey oo ciidankiisa laga saaro magaalada, oo maanta ka saaray ciidankiisiibaa hadda laga saaray. Musharaxiinta kalena waxaa laga codsay sidaasoo kale inay ooga saaraan ayaguna. Marka wafdigii wasaaradda arrimaha gudaha waa lasoo dhaweeyey, ciidamadii ka saarideedii baa lagu jiraa. Xaaladda magaaladana dee magaalo doorasho ka socoto oo isbursi iyo mataqaanaa xaalado adag unbay Laascaanood isaga jidhaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay reer Laascaanood guulaysta. Intaa marka laga yimaado, maxaa dhacay dhinaca kale? Puntland, wafdi ka socda Puntland iyo ciidan fara badan ayaa markii ugu horreeyey gaaray deegaanka Yuug, deegaan la yidhaahdo Yuudo oo duleedka Ceergaabo ku taalla. Adigu 10 kilomitir ayaa ciidankii Puntland iyo wafdi ka socda Puntland ay u jirsadeen Ceerigaabo ay maanta u jiraan. Halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Weliba nimankii Warsangelay oo meeshaa deganaa oo calamadii Puntland wata ayaa soo dhoweeyey, inkastoo nimanka socday laftirkoodu dadka deegaanka ay ahaayeen. Haddaba wixii ka soo kordha xaaladaha SSC halkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii share gareey, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.